Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan. Waa cunto lagu cayilo oo caafimaad leh. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada videoga ilaa dhammaadka daawo, insha Allah waad ka heli doontaa. Isku dardarka waa alaabtaana meesha uga jeedaan, waa maasha Allah wax aada iyo aada u sahlan waaye. Halhalaana idinkuu sheegi doonaa asxaabteyda, ka faa'iidaysta. Waa cunto caruurta aada iyo aad ay uga heli doonaan insha Allah, uga faa'iideeya.
3 xabo ukun, hal xabo basal, shiishiid, maraq digaag, toon, hilib shiidan, carrots, kabsar caleen, baradho. Baradho 5 xabo waaye, carrotkana 2 xabo, toontan 2 xabo, hilibkana waa rubac shiidan, basashana hal xabo waaye. Asxaabey, ka faa'iidaysi wacan. Waa casho lagu cayilayo, protein leh. Xaajiga uga faa'iideey, ilmahaada uga faa'iideey, insha Allah way ka heli doonaan. Baaquligan waxaa iskugu keenay baradhadii iyo basashii. Digsigaana ku shubayaa, biyaan kusii shubaa, dabkaa saaraya inay ii jilacdaa rabaa. Biyaan kusoo shubanayaa, kabacdeen cusbaa ku darayaa, dabkaa saare ilaa uu ka karaya. Sugaysaa 10 daqiiqo camal, baradhada kaaga jilcayso, dabkaa saaraya. Inta waxaa igu jiro hilibkii shiidnaa, asxaabteydii sharafta leh. Qudaara ku dardaraya kooda hore. Maraq digaaga kulli kuma daraayi, nusaa ku darsanaya insha Allah. Kabsar caleen, kabsar caleentii waa idin tusaa, soo jarjaray. Toonta waa xoqayaa, toonta waa ku xoqayaa insha Allah. Toonta waa inaa ku xoqdid. Casho caraf badan oo healthy waa asxaabteyda, oo caafimaadka u fiican. Isku day inaad samaysatid, way fududahay. Toonta waa ku daray, shiishiid kulli kuma wada daray. Nusaa ku daray, xawaash, xawaash waaye, huruud. Huruudda cunto kasta waa ku daraa because caafimaadka way u fiican tahay asxaabteyda, ku darsada. Garam masaala waaye, xawaashil isku dardaray waaye, iyo wax yaro paprika ku daray iyo cusbo. Cusbo adaa qiyaastaada kasi kartid. Intaana si fiican isku dhex gelinaysaa, hadhow hilibka caaraf uu ku noqonayaa insha Allah. Waa ujeedin saa u qasaya asxaabteyda qaaliga ah. Ka faa'iidaysa wacan walaalahayga. Markasta waxaa isku dayaa wax fudud oo caafimaadka u roon oo easy inaan idiin soo geliyo, oo qurux badan oo indhaha soo jiidanaya insha Allah. Wax kale haddaa jeceshiin inaan idiin soo geliyana, hoos igu soo qora. Markasta insha Allah diyaara idin ahay, waa idiin soo gelinaya walaalahayga. Waa kaasa, saasaa u qasay, waa ujeedin, si fiicana u qasay. Haddana maxaa subinaya? Digsigaa dabka saartay, yacni paankii waatana way ii saaran tahay. Saliidaa ku shubayaa, qiyaasta adaa garan kartid, qiyaastaada iskaga badin insha Allah. Enough waayey. Basasha kusoo shubay. First basasha shiileynaa, wax yar ayar guduudineynaa. Wax yaraa noo guduudato walaalahayga. Waa usoo laabtay, waatana, waa kaasaa hilibkii aan ku shubay. Hilibkaana ku jajabinaynaa, wax yaraa sugaynaa hilibkeena inuu nooga karaayo insha Allah asxaabteydii sharafta leh. Hilibka yar sug, suu biyo u dhalin. Waxaa sameynaysaa dabka midka ugu weynaa ku karinaysaa.
Biyo markaas ma dhalayo, laakiin hadda uu dab yar ku karaayo biyuu dhalayaa, dhowdii wuu kaa halaabayaa. Marka si fiican inaa u shiishid oo 1 minute ka dhigtid, dabka u dheereey, zaaid ugu dheereey, insha Allah wuxuu kugu soo baxayaa hilib maasha Allah eh. Waa kaasaa, wuu karooyaa. Ogaada asxaabteyda, baradhadii aan idin tusay hadaayatay dabka aan saarayay way kartay. Markaan biyaan kasoo bixinaynaa, waan ku kordareynaa hilibkan insha Allah. Waa kaasaa hilibkii saasa ka dhigay. 2 minute camal uu ii saarnaa, biyo malahan. Qudaartii waa tanaa aa idiin soo sheegay, dabkaa kasoo qaaday, waa tana, biyo dhan malahan sidoo kale, laakiin way kartay, baradhada way kartay, ogaada. Marka waxaa sameynayaa, waa isku shiilayaa, waa isku huuraya, markaasaa ka dejinaynaa insha Allah. Si fiicana isku dhex gelinaysaa. Waa kana dadka, waa kana walaalahayga, alaabtii saana kusoo baxday, qudaartii. Waa ujeediin, waan ka dejinayaa markaan insha Allah. Ogaada, dabka ka daminayaa, waana kaas, dabka waa ka damiyey, bas way qaboobeysaa insha Allah. Inta waxaa ku jirta saddex xabo ukun. Saddexdan xabo ukunta waa ku karsaneynaa. Ukunta ogaada, proteins ay leedahay ukunta, waaye wax caafimaadka u roon, maasha Allah eh. Cuntadan ku darsanayaa. Cuntada maanta waa baradho, ukun, maasha Allah, wax ka fiican malaha asxaabteyda, special ciyaalka aaday ugu fiican tahay, uga faa'iiday. Waatana qudaartii saxankaana kusoo shubtay, ukuntaa ku darayaa, si fiicana iskugu walaaqayaa. Waa kaasa, si fiicana iskugu dhexgelinaysaa. Waa kaasaa, si fiicana isku dhexgeliyey. Meesha waxaa ku jiro baaquliga oo ovenka lagu gelin lahaa, baking paper haddaa haysatid, bacda oo ovenka lala geliyo waa la gelin kartaa, aluminium sidoo kale waa la gelin kartaa, no problem. Marka waxaa jecesha ku sameyso, baaquligan laakiin u fiican baaquliga ovenka lagu gelin lahaa waaye. Haddaa haysanina, by the way, digsi isticmaal, digsiga xataa wuu fiican yahay. Saliidii si fiican u marinaysaa, waa ku shubeysaa, way ku kari doontaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana. Ovenka gelinaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa u sugayaa 15 minute. After 15 minute isku soo laabaneynaa. Waa kana, ovenka kasoo bixiyey. Cheese aa rabaa inaan korka uga shubo, cheeseka yarkaan idin tusay. Markaas kadibna haddana ovenka gelinaya, 5 minute camal aa sugayaa. Cheeseka macaan kaaga dhigaya isagana sidoo kale. Cheese waxaa la dhahaa farmaajo, waxaa ka helaysa supermarketyada. Saasaa ugu spread, ugu shushubeysaa. Ovenka haddana ku celinayaa haddana asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo insha Allah. Wow, waa kana asxaabay, 5 minute kadib saanay cuntada kusoo baxday, diyaar waaye cashadeydii asxaabteyda qaaliga ah. I hope waa ka faa'iideen maanta waxaa idin tusay casho fudud waaye, ciyaalka uga faa'iideey. Commentka hoos igu soo qor adiga haddaa ka heshid insha Allah asxaabey. I hope waa ka faa'iideen recipeska maanta idiin soo geliyey. Wow, waa kasa saasay kusoo baxday cashadii, saana miiska u saareysaa, inaba caadi ma aha, way ka heli doonaan. Kulanti kale oo xiisa leh, bye.